Musharax madaxweyne Abshir Feero oo ka mid ah musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweynaha dalka ayaa maanta war uu ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu baaq u diray hogaanka dalka ugu sarreeya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa baaq nabadeed oo deg deg ah u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku haya doorashada dalka. Musharaxa oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa howlo shaqo, gaar ahaan dalka Senegal oo ugu qaybgalayay madasha Dakar oo ah madal looga hadlayay dhaqaalaha iyo amniga ee Afrika, ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in dalkan ay deeqda nabadda, islamarkaana ay tahay waddada keliya ee lagu gaari karo horumar iyo barwaaqo. Qoraalkan uu soo saaray musharax Abshir Feero ayuu ku sheegay sidan: Walaalahayga qaaliga ah, waxaan ogahay in badankiina sanadka sii dhammaanaya uu noqon doono mid murugo leh marka laga yimaado xaaladda ay mas'uuliyiinta heerka sare ee qaranka ku baraarugsan yihiin. Bal aan idiin soo gudbiya rajada sanadka soo socda. Qofka muwaadinka caadiga ah iyo midka siyaasiga ahba waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii la dhammeyn lahaa isqabqabsiga. Waxaana idiin leeyahay inaan wada fadhiisanno hal miis si Soomaalinimada aynu jecelnahay loogu hago waddada nabadda iyo dib u curashada. Haddii dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici lahayd, isqabqabsi ma jiri lahayn. Dimuqraadiyadda dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, iyada oo la raacayo codbixin dadweyne oo dhammaan muwaadiniinta ay awoodaan inay wax doortaan oo cod kasta lagu tiriyo. Waxaan ku qanacsanahay in tani ay tahay xalka keliya ee awoodda siyaasadeed ee ku yeelan karta sharciyad dhab ah iyo in waddankeena aan dib u soo ceshanno kalsoonida dhabta ah ee caalamiga ah. Musharaxa ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Ugu dambeyn, waxaan baaq u dirayaa nabadoonnada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo aan ugu baaqaya inaan ka wada shaqeyno gogosha nabadeed sidii aan danteena u gaari lahayn, caalamkana u gaari lahayn. Musharax Abshir Feero ayaa sidan oo kale 25-kii Abriil waxa uu baaq nabadeed u jeediyey musharaxiinta u tartamayay doorashada dalka inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara xasilooni darro ka curata dalka. Musharax Abshir Feero ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta ugu firfircoon ee sanadkan u tartamaya hoggaanka ugu sarreeya dalka. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.